Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo magaalada Nairobi ku yeelanaya kulan xasaasi ah. Maxaa ka jira inay ka arrinsanayaan qorshe halis ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Saciid Deni oo doonaya in Jubbaland ay iska diido in is-afgarad ay la gaarto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli Villa Soomaaliya imika ay danaynayso in heshiis ay la gaarto Jubbaland oo muddo sanad ku dhow khilaaf xooggan oo kala dhexeeyey. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo xasaasiya oo ku gadaaman Saciid Deni oo gelikii dambe ee maantay u dhoofay magaalada Nairobi ee Kenya. Haddaba muxuu yahay qorshaha uu damacsan yahay? Muuqaalkan ayaa kuula wadaagi doonaa, daawade. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu amar deg deg ah siiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba muxuu yahay amarkan? Jubbaland maxaa ka jira in mas-uuliyiintii loo diray ay ka soo celisay garoonka diyaaradaha Kismaayo? Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ah ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Mucaaradka Muqdishona waxay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey, iyagoo hadda diyaarinayo qorshe ka duwan kii hore. Maxaa ka jira in banaanbixii ay ka tala baxeen, haddana qorshe kale ay diyaarinayaan? Muuqaalkan ayaa ku daawan doontaan, daawadayaal. Halkan waa Ardayga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay, fadlan ugu soo biir, sidoo kale muuqaalka la wadaag oo saaxiibada gaarsii. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si weyn u danaynayaa in meesha laga saaro khilaafka siyaasadeed ee muddada sanadka ku dhow soo jiitamaya ee kala dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Iyada oo taa ay jirto, Puntland Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan uun ka soo laabtay Imaaraadka Carabta, islamarkaana ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso, ayaa maantay gelinkii dambe wuxuu u dhoofay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxaana uu halkaas uu kula kulmaya ama uu kula ballansan yahay dhiggiisa Jubbaland Axmed Madoobe, oo la sheegay inay ka wada hadli doonaan ama ay ka shirayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, doorashooyinka soo aadan iyo sidoo kaleeto khilaafka maamuladan kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe, la filayo in bilowga bisha soo aadan ee Octoobar uu kulan xasaasi ah isla markaana heshiis ah uu la qaadan doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, tani ayaa imaanaysaa xilli uu jiro isku soo dhawaasho siyaasadeed oo dhex galay ama soo kala dhex galay Kismaayo iyo Villa Soomaaliya oo diriirsanaa sanadkii lasoo dhaafay, lana filayo in wada hadallo toos ah ay yeeshaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe oo hadda aada isugu soo dhowaanaya, isla markaana laga shaqaynayo sidai iskula jaan qaadi lahaayeen, inkastoo aan la ogeen siday suuragal ay ku noqon karto. Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah Muqdisho ayaa xilligan diidan wax kabeddelka dastuurka dalka, gaar ahaan cutubka afraad oo wax kabedel lagu sameeyey. Sidoo kale hanaanka doorashooyinka dalka ee qof iyo codka ah ayay diidan yihiin sida loo maamulayo, iyada oo Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo maamulka Waqooyi Bari ee dowladda Soomaaliya ka bilowday ama ay ka bilaabayso doorashooyinka golaha deegaanka. Gobolka Banaadirna waxaa la filaya iyana inay ka bilaabo doonto, taas oo sii cakirinaysa xaaladda khilaafka ah ee u dhexeysa mucaaradka oo loo geeyo Jubbaland iyo Puntland, isla markaana Villa Soomaaliya iyo khilaaf xooggan oo kala dhexeeyo. Haddii Jubbaland iyo dowladda is-afgaradkan ay ku guuleystaan, isla markaana heshiis rasmi ah oo dhex maro, laguna guuleysto in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay Nairobi ku kulmi doona horaanta bisha soo aadan Octoobar, haddaba lama oga sida Puntland ay wax kaga bedeli doonto mowqifkooda siyaasadeed ee ku aadan xaalka dalka iyo si guud arrimaha doorashooyinka dalka. Laakiin Siciid Deni ayaa baritaaraya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, waxaanuu ku baritaarayaa inuu adkeeyo qodobada miiska uu soo saari doono kolka uu miiska kula kulmo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa iminka si weyn u daneynaya in xal waaro loo helo khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe, lamana oga sida uu Puntland uu ka yeeli doono, maadaama hadda.
Oo Jubbaland oo muhiimad gaar u siinayo. Laakiin Axmed Madoobe oo dadka qaarkood ku tilmaama inuu yahay kabiir dhanka siyaasadda ah ayaa wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in hadda uu diyaarinayo qodobo aada u culus, islamarkaana Villa Soomaaliya oo ku qasbi doono in qodobadaas ay fuliyaan, waa haddii ay doonayaan in Jubbaland ay is-afgarad ay la gaarto dowladda dhexe. Ugu dambeyn, Muqdisho, mucaaradka Soomaaliya ayaa ku bilaabay awood xoogan. Qorshihii hore qorshe ku duwan ayay diyaarinayaan, iyagoo iminka doonaya in sidii hore wax u wadeen wax ka bedelaan, islamarkaana ay sameeyaan arrin ka duwan waxyaabihii hore u qaadeen. Mucaaradka banaanbax maanta laga baajiyay ayaa la filayaa in 9 maalin gudahooda ay ku diyaariyaan banaanbaxyo waaweyn oo Muqdisho ka dhici doona.